Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta qiimiga, qadarinta, maamuuska iyo sharafta inaga mudan ee had iyo jeer la socda janalka Reexaan Channel, dhammaantiina meel walbo aad ku sugan tihiin iyo si walbo muuqaalka iyaga uu idiin soo gaaroba, ku soo dhowaada cashar cusub. Casharkayna caawa waxaynu ku baranaynaa sida inoo soo socotayba ereyo ku saabsan dhanka iyo qeybaha jirka ee bini'aadamka. Dhex ayuu inoo marayay, qeybihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay oo aynu ka diyaarinaynay ereyadaasi ku saabsan jirka bini'aadamka. Waxaynu inoo joogay 78 ayuu inoo marayay eryadii aynu baranaynay. Caawana haddana waxaynu ka bilaabeynaa 79. 79 ayaynu ka bilaabeynaa. Waayahay, alwariid haddii aynu bilaabno, alwariid. Alwariid waa aroore. Alwariid waxaa loo yaqaanaa aroore. 80, khalaaya addam. Khalaaya addam waa unugyada dhiigga. Khalaaya addam, unugyada dhiigga. 81, khudruufun. Khudruufun waa carjaw. Khudruufun, carjaw. 82, aljumjuma. Aljumjumatun waa lafta madaxa. Aljumjumatun, lafta madaxa. 83, alhaykalu alcadmiyu. Alhaykalu alcadmiyu waa qalfoofta. Alhaykalu alcadmiyu, qalfoofta. 84, 84, cadmu lfakhdi. Cadmu lfakhdi, lafta bowdada. Cadmu lfakhdi waa lafta bowdada ama lafta cajarka, saa u taqaanaba. 85, cadmulkatfi waa lafta garabka. Cadmulkatfi, lafta garabka. 86, assulaamiyaat. Assulaamiyaatu waa lafaha faraha. Assulaamiyaatu, lafaha faraha. Waayahay. 87, cadmu shadiya. Cadmu shadiya waa lafta shanshada. Cadmu shadiya, lafta shanshada. 88, waqbul cayni waa godka isha. Waqbul cayni, godka isha. Isha inta ay ku fadhiso waay qeybta godka ah ee isha ay ku jirto ama ay ku fadhido. Waqbul cayni waa godka isha. Waayahay. 89, bawlun. Bawlun waa kaadi. Bawlun kaadi waay ama kaadida. Waayahay. Kow iyo waa 90. Waxaan maraynay tirada 90. Baraazun waa saxaro. Baraazun saxaro ama ghaa'idun saxaro. Saxaro marka saxarada meeshii banaaneed, dhulkii banaanaa ee saxarada lama degaanka amaahane saxaro. Dadka qaarna waxay yidhahdaan xaar. Marka ghaa'idunna waad dhihi kartaa. Baraazun ama ghaa'idun waa saxaro ama xaar. Waayahay. 91, qayxun. Qayxun waa malax. Qayxun malax ama maal. Qayxun waa malax ama maal. Waayahay. 92, damun dhiig waay. Damun dhiig, dhiigga. Damun waa dhiigga. 93, lucaabun. Lucaabun Dhareer. Lucaabun waa dhareer ama riiqun dheh, dhareer waa. 94, busaaqun waa candhuuf. Busaaqun candhuuf. 95, mukhaadun diif. Mukhaadun waa diif. Mukhaadun diif. 96, caraqun. Caraqun dhidid waay. Caraqun dhidid. Caraqun dhidid. 98, yaan ka boodin, waa 97. Shucayratun. Shucayratun xaad waay. Shucayratun xaadda ama xaad. Shucayra xaad waay ama xaadda. Waaya 98, simlaakhun. Simlaakhun dhukay. Simlaakhun dhukay. Dhukayga waay. Simlaakhun waa dhukay. 99, ramasun fiish. Ramasun waxaa loo yaqaanaa fiish, wasaqda indhaha waay. Ramasun fiish. Cumaasun na waa loo yaqaanaa ama waa loo yaqaanaa luqadda Carabiga. Ramasun ama cumaasun waa fiish. 100, damcun ilin. Damcun ilin waay. Damcun ilin. 101, xaydun. Xaydun waa caado. Xaydun caado. Caadadii dhaqanka ahayd maane. Caado waa dhiigga ka yimaada dumarka qaangaaray waaye, bishiina hal mar ayuu ka yimaadaa. Marka xaydun waa caado. Waayahay. 102, maniyun waa shahwo. Maniyun shahwo. Maniyun waa shahwo. 103. 103, nukhaamatun waa diif ama candhuuf. Nukhaamatun waa diif ama candhuuf, waxaa tirahdaba labadaba waa la dhihi karaa. 104. 104, asuratu waa xudun waay. Asuratu xudunta ama xundhurta waxaa tirahdaba. 105, xalamatu thadyi waay. Xalamatu thadyi waa ibta naaska. Xalamatu thadyi waa ibta naaska. 105 waa xalamatu thadyi, ibta naaska. Waa afka hore inta yar ee madow ayaa loo yaqaanaa xalamatu thadyi, waa ibta naaska. Waa hagaag, intaa ayaana kusoo koobaynaa ereyadii ku saabsanaa xubnaha jirka bini'aadamka. Guud ahaan ereyadii ku saabsanaa jirka bini'aadamka barashadooda intaa ayaan kusoo koobaynaa. Hase yeeshee waxaa dhici karta inaan ka boodnay qeybo fara badan oo xubno ah oo muhiim ah oo jirka bini'aadamkana ka tirsan oo halkan aynu ku sheegin. Hase yeeshee waxaan jeclaan lahayn inaad commentiga ama faalada aad inoogu soo qortaan ayadoo Carabi ah ama af Soomaali intaba, si aynaguna aynu idinkaga faa'iidno. Waa tahay, waa mahadsantihiin. Intaa aynaguna kusoo koobaynaa casharkeenii caawa. Intaan muuqaalkan ama casharkan casharkiisa xiga aynu ka gaari doono dhammaantaydaba, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinaba nabaadiino, nool u kulante, is aragti dambe oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.